Waala caashaqu adduunyada anna kama adkaysto, ololaha ma daayo, uurkaan u sheegaa inaan ahay naf awdalan, waana lay ambinayaa. In adeer jacaylkii adhaxdiyo laftabagoo ka irdhoobay dunidii raggii urise laysaar, ilintaydu qabad ma leh, inaan kugu dul ooyana horta waygu adagtoo mar horaan ku eersaday. Haddaan ku ag fadhiistana iima banaxay sida waad igu adkaysaa. Ur naftayda loo waa ku adkaaday waayuhu, amuurteedu fara badan, ka af xidhan gayaankii doontay erayadaadii, inankii arkoodiya kii odhaah yidhaahdaba ayadoon wax kala odhan kuu sheegtay adigii. Dareenkayga eray iyo af qiyaaso loo waa, aramidu xal maahee gubto unugyadeedii. Kol haddaanay eebadu marna adig ku gaadhayn, ka adkaysan maayee haddii ruux asxaan falo anigaad i dhugan leyd. Ooniyo haraad maray qaatay amaradaadii, ifka waayay naxariis, farxadaydu waa eber, misna ubaxyo soo guray bal inuu i aamino. Soo kacay aroortii adinkiyo salaadaha baryay eebbahaygoo aawadii xanuunsaday, misna waayay ruuxaan mar agdhiga adduunkoo igu noqoy afgacansaar. Ka adkaysan maayee ulashada ka shaydani ruuxay arkootaa ugu fiican aadmiga naflihiyo adduunkee, sidaan anigu kuu ahay talow maigu oloshaa. Afgobaadsi maahee hadduu jira adduunyada ruux adiga kula mida, quruxdiyo aqoontiyo inta edab aad leedahay, dumar kama adkaysteen siduu eebba kuu galay. Ruuxaad agtiisiyo marta aagagiisana ashqaraar daraaddiis, addoon yahow wanaagsani abuurtiisu wacan tahay, alluu kugu xasuustaa.